Kama sii fikirto. Markii hore lama moodin intan dhacayso. Haye, maxaa moodayseen marka? Waxaa moodayna dee inuu maaragtay ka fiicnaanayo oo inuu maaragtay horay u soconayo oo inuu meesha dhaqaalo gelinayo oo inuu saan yeela. Okay, hadda waxaan idhi xisbigii madax buu ka yahay, meel walbana idinka baa qaylinaysiin. Fideogana waad soo daawateen, aad hadda iisoo wacdeen, waa aragteen shacabkiinnii macnaha waxa uu aaminsan yahay meeshuu kala joogo. Waxaana igu dhahdeen waxbuu qabtay. Waxa uu qabtay ma waxaad u taqaaniin laami uu dhisay, iskool uu dhisay, xoogaa meeluu qurxiyey? Yes, taa waa inii qiraya inuu laamiyadiinna Xamar aad ka fiicantihiinoo biyaha marka roobka doo idinka meel biyuhu maraan leedihiin, meesha Xamar musqulaha iyo guryuhu isku darsamaan. Taa waa qira. Laakiin soo ma ogidin ninkan maalintuu xilka idinka soo doontay inuu idinka inii shaqeeyo ay ahayd oo wax walbood u baahan tihiin, haddaad horumar u baahan tihiin, haddaad magac u baahan tihiin, haddaad dhaqaala in laynii sameeyo oo aad dhaqaalihiin uu cirka galo aad u baahan tihiin, intaasba inuu inii ka shaqeeyo wixii aad u doorateen ama uu inii ku yimi inuu inii qabto. Soo intaa inay tahay ma ogtihiin baa? Haabay dheheen. Okay, haddaa ogtihiin sead ugu qanacdeen baa? Laba laamiyuu dhisay, wixii ka weynaa oo ah bulshadii iyo magacii iyo kor inaa u socotaanna wuu dhulkuu dhigay. Marka tan tii kor aa aadi lahaydeen inima muuqata, laakiin waxaa kuu muuqata hal wax oo uu markaas isagu isku soo saarayey oo wakhtigiisa ku ilaashanayey oo meeshuu rabo inuu gaaro uu ku gaarayey. Taasaa ku qanacdeen baa idhi. Ilaa hadda waxa uu qabtay oo aad ii sheegaysaan, bal ii sheegaan. Laamiyuu dhisay, iskooluu dhisay, hebelowuu dhisay. Hadda ka hor waxaan arkaa iritaallo uu dhisay oo uu leeyahay wiilal uu isagu la soo fadhiisto, yiri waa ku dhejinayaa oo wiilasha u hiiliyey. Waa markii meelaha hadalladii.